Kusimaha taliyaha hay'adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa si degdeg ah uga soo jawaabay warbixintii uu ka codsaday wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ku saabsanayd xaaladda Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Kusimaha taliyaha hay'adda NISA ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Roobow ay tahay mid fiican, isla markaasna wuxuu tilmaamay inuu degan yahay guri ay si weyn u ilaaliyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Yaasiin Farey ayaa sheegay in hay'adda NISA ay bil kasta uga baxdo nolosha Mukhtaar Roobow lacag gaaraysa ilaa $7,000. Mukhtaar Roobow noloshiisa waxaa bil walba NISA uga baxda $7,000 si loo maareeyo noloshiisa iyo midka qoyskiisa, maadaama uu xubin ka noqday Al-Shabaab islamarkaana uusan buuxin shuruudaha soo dhiibaha loo dejiyey inuu waajib ka saaran yahay amnigiisa, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah. Wuxuu kaloo sheegay in qoyskiisa ay si joogto ah u soo booqdaan islamarkaasna uu leeyahay dhakhtar si joogto ah ula socda xaaladiisa caafimaad. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa sheegay in sababta uu Roobow u xiran yahay ay tahay maadaama uu ka mid ahaa xubnaha Al-Shabaab islamarkaasna uusan buuxin shuruudaha looga baahnaa dadka ka soo baxay kooxdaas ee isku soo dhiibaya dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, xog aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in xubno ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka ay bilaabeen olole ka dhana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo toos loogu tirinayo garabka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda dhinac looga soo wada jeestay. Xildhibaan Maxamed Abtidoon oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee laga soo doorto degmada Cadaado ee maamulka Galmudug ayaa qoraal kooban oo bartiisa Facebook uu ku soo qoray wuxuu ku yidhi: Golaha Badbaadada Galmudug mar dhow filo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho, hase yeeshee mucaaradka badankood way diideen inay la kulmaan, si gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa sidoo kale xog ku helnay in abaabul ka dhana Qoorqoor ay mucaaradku ka bilaabeen deegaanada maamulka Galmudug, waxayna doonayaan in meesha laga saaro madaxweynaha Galmudug oo weli ku jira safka Farmaajo. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Qoorqoor u bixiyay magaca Dhabarjebin Qaran, isaga oo sheegay in Badbaado Qaran iyo Dhabarjebin Qaran ay ku wada sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fiqi oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ciidanka iyo siyaasiyiinta Badbaado Qaran ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dhagarta iyo kala furfurka Axmed Qoorqoor. Badbaado Qaran iyo Dhabarjebin Qaran waa lagu wada sugan yahay magaalada Muqdisho. Dhabarjebin Qaran oo taageersan afgembiga sidee u noqon karaa nabadoon? Waxaa waajib ah Badbaado Qaran inay ka digtoonaadaan dhagarta iyo kala furfurka Dhabarjebin Qaran. Sababta keentay khilaafkan cusub waxaa saldhig u ah qaladka ee doorashada ka galeen Dhabarjebin Qaran. Sidee qaladkiisa ugu nabadooninayaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Axmed Macalin Fiqi. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu isku dayey inuu kala furfuro midowda musharaxiinta iyo xukuumadda oo hadda u midaysan dagaalka Farmaajo, isaga oo ku shaqaynaya damaca iyo rabitaanka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku gacan seeray qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo isku dayey in ay waanwaan ka dhex bilaabaan isaga iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa xubnihii ugu tegey oo markii hore la soo kulmay Farmaajo wuxuu ka dhegaystay aragtidooda ku aadan sidii loo xallin lahaa khilaafkan, isaga oo intaas kadib ku amray inay shaqooyinkooda qabsadaan intii ay ku mashquuli lahaayeen waanwaan wakhtigeedii dhaaftay. Xogtan oo aan ka helnay xubno ka tirsan xafiisyada ugu sarsareeya xukuumadda waxay intaasi ku daraysaa in wasiirada isku howlay waanwaantan ee wejigabaxa kala kulmay Rooble uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in wasiiradaasi uu weydiiyey sababtii ay uga hadli waayeen falalkii ka dhacay xafiiskiisa markii uu Farmaajo duldhigay ciidamada oo ay hadda waanwaan u galayaan. Wasiirada ayaa ra'iisul wasaaraha u sheegay in Farmaajo uu aqbalay waanwaan laga dhex bilaabo isaga iyo Rooble, balse ra'iisul wasaaraha ayaa ka cuslaystay oo xubnahaasi u sheegay in Farmaajo uusan wadahadal dambe ugu laaban doonin. Waxaana halkaasi ku soo afjarmay qorshihii xubno ka tirsan golaha wasiirada ay ku doonayeen inay qaataan dowr dhexdhexaadin ah si labada dhinac ay isugu soo dhowaadaan.